Helay. Dabka Ibraahim intuunan gaadhin waxa uga sii horreeyay Ilaahay amarkiisa. Amar baa la siiyey dabkii oo la yidhi Ibraahim dushii qabow iyo nabadgelyaad u noqonaysaa, bas cid kalese ma aha. Ibraahim keligii waxaad u noqotaa maxay? Qabow iyo nabadgelyo. Wixii biro iyo silsilado iyo xadhka lagu soo xidho dhulku dhigay dabku, xaaddii jidhka Ibraahim ku taallay mid ka mida ma gubin baa la yidhi. Weliba maalintii Nebi Ibraahim ay dabka ku tuurayeen baa la yidhi dharkay ka saareen, way qaawiyeen. Marka maxaa loogu abaalguday ma taqaanaa? Awalu man yuksaa yowma alqiyaamati min alkhalaa'iqi Ibraahiimu calayhi asalaam buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maalinka qiyaamaha, banka qiyaame, khalqigoo qaawan marka dhulka laga soo saaro, shaksiga ugu horreeya dharka jannada loo xidhi doono waa Nebi Ibraahim buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Maadaama adduunka dusheedii maalintii Ilaahay dartii dabka loogu tuurayay dharka looga saaray, waxaa Ilaahay abaalkiisa uu ka dhigay banka qiyaame khalqigoo wada qaawanoo qatan in Ibraahim laga soo dhex qaadoo la yidhaahdo dharka jannada ugu qurux badan ka soo dooro oo ka soo naqayso oo gal in la yidhaahdo oo jannada ku soo xidho, ku dhex soco khalqiga dhexdiisa adoo dhar xidhan. Laanna Ilaahay dartii baa dharka looga saaray. In yar qofku hadduu adduunka dusheeda daacadda Ilaahay ku sabro, salaadda uu ku sabro, diinta uu ku sabro, macsiyadda iyo qafladda uu ka sabro, balaayada ku timaadana uu u adkaysto, aakhiruu ku liibanaya qofkaasi, ogow. Laanna imtixaanka adduunyadu maaha wax joogaya, imtixaanku waa wax ku soo maroo ku dhaafaya. Maanta waxay ahayd Isniin bay ahayd, soo ma hayno saaxad? Isniin bay ahayd, way dhammaatay. Maxaa soo galaya? Salaasadu way bixi, Arbaca soo gali way bixi, Khamiis baa soo gali way bixi. Nolosha adduunyadu sidaa maalmuhu isku daba socdaan ayaa qofka bini aadamka ikhtibaarka ku imanayana uu isdaba socdaa. Maanta dhallinyaraa tahay, beritoole waad gaboobi. Maanta haddaad faqiir tahay, berri waxaa laga yaabaa inaad maalqabeen noqoto. Haddaad maanta nin mas'uulo tahay, beritoole dadka shacabkaad ka mid noqon doontaa. Haddaad maanta shacabka ka mid tahay, waxaa suuragala beri Ilaahay mas'uul inuu kaa dhigo. Haddaad maanta bogtid, beri caafimaad inaad heshaa laga yaabaa. Haddaad maanta caafimaad qabto, beri inaad bukootaa laga yaabaa. Haddaad maanta lixaadkii leedahay, kal dambe waxaa laga yaabaa inaad indhabeesho, dhagabeesho. Wax ku soo maraya weyaan, waxaan wax joogaya maaha nolosha adduunyadu. Marka nebigu wuxuu fahmay, nebiyadu waxay fahmeen inay tahay adduunyadani daartii dadka lagu imtixaamayey. Meeshii lagu raaxaysanaya maaha meeshani, meeshii lagu wariyayeyna maaha, meeshii nafta waxay doonaysay loogu dhammaystirayna maaha. Nolosha adduunyadu waa nolol bay yidhahdeen Soomaalidaaba mahmahdoo tidhaahdaa waa tiro sagaalaadoo ninna uma tobanoobayso. Nin kastoo adduunka jooga haddii la waraysto oo la yidhaahdo nolosha adduunyadu ma ku dhammaystirantay, may, waxbaa iga maqan buu leeyahay. Ma tahay mise maaha dee? Nina wax u dhaman yihin, ninay wax u dhammaystiran yihin muu jira? Qof walba waxbaa ka wada maqan. Taajirka waxbaa ka maqan, miskiinka waxbaa ka maqan, maalqabeennada waxbaa ka maqan, madaxda ugu sii daranba cidhiidhi bay ku jiraan, maba seexdaanba kuwaas, ma raaxaystaan. Kullamaa adduunyadu ay sii biirto, imtixaankayguna uu sii biiraayo, ogow. Cidhiidhiguna uu ku sii biiraa qofka, walwalkii walbahaalkuna uu ku ziyaadaa. Mar kastoo iimaanka iyo taqwadda iyo diinta iyo salaaddiisu qofka u hagaagtana, raaxada qalbiga uu ka dareemayo Ilaahay u ziyaadiyaa. Dabkii Ibraahim lagu tuuray waxba ka qaadi waa, laanna Ilaahay buu isku xidhay, ayuu isku xidhay. Ilaahay ha isku xidhnay inakuna Ilaahay xidhiidh fiican han la yeelano. Maanta mushkiladeenna waxa weeyaan nolosha aan u fahmi laanahay xidhiidhka inakii Ilaahay naga dhexeeyey baa meesha ka baxay maanta. Imaam Ashaafici, Allah u naxariistee, ayaa arkay nin dhalinyaro meel fadhiyo aada u murugaysan. Markaa buu sheekhu ag fadhiistay. Asalaamu calaykum wasalaam, iska waran, fiican tahay? Ha, waa fiicanahay. Waad murugoonaysaa, ma dhib dadka kale ku dhicin baa kugu dhacday adiga? Markaasuu yidhi, ha, ano dhibta igu dhacday cidna kumaba dhicinba, dhibta aniga haysa cidba ma haysaba. Oo dhibta ku haysa maxay tahay? Wuxuu yidhi dadkii iyo aniga, yani dadkii baan kala baxnoon kala go'nay buu yidhi, oo dadkii baan dhinac ka maray. Hooyaday la heshiis ma yihi, aabbahay la heshiis ma yihi, islaantaydii waan kala tegnay, qaraabadii waan kala dhaqaaqnay, asxaab waan kala dhaqaaqnay, cid aan la heshiisahay ma jirto. Dadkiina xaggaabay iga mareen, anna halkaa baan maro oo dadkii baa nacay buu yidhi. Sheekhu uu gartay markaa ninkani inuu xidhiidhka Ilaahay uu ka maqan yaho, Mithaal cajiib uu markaa u sheego, wuxuu ku yidhi 100 qof raalligelintooda iyo mid keliya raalligelintii kala dooro. Markaasuu dee midka keliya fudud buu ka yidhi, weliba midka keliya hadduu raalli kaa noqdaa, adigana boqolka kale isagaa kaa raalligelin buu ka yidhi. Markaasuu de kaas waa kee? Kaas waa Allah buu yidhi. Waa kee?
Allah jala jalaaluhu.
Ninkii uu fikiray wuxuu yidhi halka layga haystaad ii sheegtay buu yidhi, halka layga haysta ee noloshaydu ay ka dunsan tahayba waa xidhiidhkii Ilaahay la lahaa baa meesha ka maqan buu yidhi. Aniga innaku nolosheenna maxaan rabnaa inaad ku kabtaan? Bal ii sheega. Ila waa tanoo Etoobiya aad joogtaan oo iswada cunayse oo berkiina uu sii socdaa sii socdaaye, yah xeebtiina iskugu tegne, dhulkii aan lahayna ummado kale aan uga tagno uga yaacne. Muslimkii maanta waa caynkaas, ma fikirayo. Xidhiidhka Ilaahay dadku hadday adkaystaan, Ilaahay baa yidhi walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Magaalo walba dadka ku nool baa Ilaahay yidhi, qaryad walba dadkeedu hadday anigay aaminaan ay iga baqaan, barakaadka samada aan ku hayee dhulkaan iskugu furaynaa baa Ilaahay yidhi. Haddaan doonayna cidhiidhiga inaan ka baxno, waa inaan xadhigga Ilaahay si fiican u qabsannaa, si fiican. Dabayshu wayna ku qaadin, dabaylaa socda, dabayl fasaad baa socota, dabayl balaayaa socota, dabaylo cuduraa socda, dabaylo siyaasadeed baa socda, dabaylo qabyaaladeed baa socda, dabayl la yidhahdo horumar oo horumar aan ahayn oo dib u dhac bini aadamka maanta gaaladu Yuhuuddu ay ku samaysay baa socda. Dabaylaha inay ku qaadin. Nebigu Maxamed uu ka digo wuxuu yidhi taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihi lam tadiluu bacdii abada. Laba arrimood baan dhexdiinna kaga tegey buu nebigu yidhi, haddaad labada aniga dabaday aad qabsataan buu nebigu yidhi, weligiin iyo allihiin hallaabi maysaan. Waa kitaabka Ilaahay, kitaabkaas siduu u soco kuleeyahay u soco, waa sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ciddaad noloshaada kaga dayanaysaa ha noqoto Nebi Maxamed keliya. Maanta mujtamaceennu ayay ku daydaan bay kula tahay. Iska dhallinyaradeenna ininku waad fiicantihiinoo maskiidkaad soo camirteenbe, magaalada markaad dhex marto Taadhase iyo Maxamed maad kala garan? War bal sheegde, maa la kala gartaa? Lama kala garto. Kabadhe iyo Abubakar waa isku mid uun, meel keliya ka wada sharaabayaan, dhar keliyay wada sitaan, timahana si yaroo keliya u wada xiirteen, surwaalkana futaday bay banneeyeen. Yaad ka soo dhex qaban waa kaase. War kee Kabadhaa, kee Maxameda, yaad ku dayan? Waa inaan inaku diin baan leenahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay, akhlaaq iyo shareecad baan leenahay. Shareecad qof walba xaqiisii bay diinta islaamku sheegtay, xuduud bay kuu samaysay, xadka ha dhaafin baa lagaa yidhi adigu xuduud. Ibraahim Aladham Allah u naxariistee ayaa nin dhallinyaraa u yimid oo ku yidhi sheekhow, Sheekh Ibraahimow, su-aal baan ku weydiinaya, ka jawaab. Haye, su-aashaadu maxay tahay? Wuxuu nin dhallinyaraan ahay, zamankuna uu xumaaday, haye, macsiyana ma dayn karayo, dee waxaan rabaa sheekh in la iska aniga bal qiil ii raadiya qiil. Sheekh uu yaabay, macsiye ma dayn karaysid? Ma dayn karayo, ma dayn karayo, naftiga shaydaanka baa iga adkaado, anoo macsiye ku jiro baan isarkayaa buu yidhi. Dee sheekhow bal dee hala raadiyey buu yidhi. Bal sheekh uu yaabay, war waxaad ma fahmay waxaad leeda, iga teg buu ka yidhi. Kii yaraaba halkaa fadhiiso iska murugooda, kaale buu yidhi, waxba ha murugoone, macsiye ma dayn karaysid? Ha. Been ma dayn karaysid inaad sheegtid? Ha. Zine ma dayn karaysid? Ha. Daad baa isita. Wuxuu yidhi haddaba su'aalaan ku weydiin, iga jawaab, kolkaa baana jawaabta ku siinay. Su-aasha koobaad, dhulkan aad ku joogto yaa leh?
Allah jala jalaaluhu.
Yaa le dee?
Allah.
Dhulkanaad ku dul joogtid eed Ilaahay ku caasinaysid, Ilaahay isagaa iska leh. Markaad tidhaahdo Ilaahay waan caasinayaa oo macsiyaan ku dhacayaa, dhulkiisa uga tego dhul kaluu isagu lahayn doondoono Ilaahay ku caasi buu ka yidhi. Ma jiraa? War ma jiraa dee? Ma jirta uu yaabay, ma jirta buu yidhi. Dhulku waa dhulkanuun. Haye, Ta labaad, markaad tidhi Ilaahay macsiyadiisa ma dayn karayo, haddaba waa hagaaga caasiyo, laakiin meel uusan Ilaahay ku arkaynin doondoono oo ka gal, halkaa Ilaahay ku soo caasi. Ma jirtaa? Ma jirto. Ama cirka gal, ama badda dhex gal, ama buur godka usii gal, ka ku arkay waayo Ilaahay weya. Maxaad bini aadan markaa uga cabsoon ood Ilahay uga cabsoon weyday? Haddana wuxuu yidhi arsaaqadan aad cunayso Ilaahay baa ku siiyey, biyahan aad cabbaysa Ilaahay baa ku siiyey, oksijiinka hawadaad isticmaalaysa Ilaahay baa ku siiyey. Waanan caasin baad leedahay, soo maahayn? Iskaba caasiyo, laakiin nicamtiisa aad daaqaysa aad jimdhayso u daa, ha ka cunin cuntadiisa, biyihiisana ha ka isticmaalin, hawadiisana u daa. Waxa Ilaahay ku siiyo dhulka u dhig, kolkaa wax kala samayso ku noolow, deedna markaa Ilaahay caasi. Dee ma karayo buui, wax walba Ilaahay baa iska leh. Ta saddexaad, ta afraad buu yidhi, ajashaadu maalintay kuu timaada malakalmowd waxaad ku tidhaahdaa 20 sano ii kordhiya, iminkan toobad keenayaaye. Ma kaa yeeli? War ma kaa yeeli? De kaama yeelaya de. Waa inaan toobad keenna markaas, insha Allah dhahada yaalla waan toobad keenaynaa. Attaa'ibu min addenbi kaman laa demba lahu baa nebigu yihi. Qofka dembiga ka soo noqday waa sidii qof bilaa dembiya buu rasuulku yidhi. Dembi uu inaga dhacaya, waan ogahay dhallinyar aan nahay, zamankuna waa zaman adag weeyaan, aalaadkan gacmahan ku sidan oo dhan baa balaayo o dhan lagu soo shubay maanta, laakiin haddana naxariista Ilaahay ka quusan mayne. Waxaan u soo baxsanaynaa xagga masaajidda, xagga dacwadda, xagga ijtimaacyada, xagga.